Ismaqal arag wanaagsan daawadayaasha iyada qiimaha lagu kuna soo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobadan idin hayana waxaa ka mid ah Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi hogaaminayo oo soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, mas-uuliyiin iyo dadweyne aada u fara badan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa ujeedkoodu waxa uu ahaa xoojinta dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, sidii loo dardar gelin lahaa dagaalka ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanku ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab, iyo sidoo kale gurmadka shacabka Soomaaliyeed ay u fidinayaan in la dardargeliyo. Waxaa magaalada Beledweyne horey usoo gaaray wasiirka arrimaha gudaha, kan gaashaandhigga, haweenka, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Waa socdaalkii labaad ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku yimaado magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan tan iyo markii loo magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha, taasi oo muujinaysa ahmiyadda iyo mudnaanta uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisu ay siinayso dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Maamulka Hirshabeelle oo magacaabay mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Hiiraan.
Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdi Daahir Guure Karoore ayaa magacaabay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo qaar ka mid ah degmooyinka gobolka. Wasiir Karoore ayaa xilka gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan u magacaabay Xasan Ibraahin Cabdulle, halka uu gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo dib u heshiisiinta gobolka Hiiraan u magacaabay. Sidoo kalena Maxamed Maxamuud Maxamed Dhoobe ayaa waxaa loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka dib u heshiisiinta iyo federaaleynta gobolka Hiiraan. Dhinaca kale waxaa xilka laga qaaday gudoomiyaha degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan Axmed Mahad Nuur, iyadoo xilkaasi loo magacaabay Xasan Maxamed Cabdi. Sidoo kalena wasiir Karoore ayaa waxa uu magacaabay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha maaliyadda degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan Maxamed Qaasim Cabdi. Cabdi Salaan Xasan Abuukar ayaa waxaa loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo dib u heshiisiinta degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, halka Maxamed Xasan Ibraahim loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Jalalaqsi. Magacaabistaani ayaa kusoo aadeysa iyada oo degmooyinka Jalalaqsi iyo Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ay shalay ka dhaceen qaraxyo dhaliyay khasaare fara badan.
Gudaha warka kooban ee telefishinka Hiiraan Weyn ayaa daawateen. Akhbaaraadka caalamka kale ayaa noqonaya dowladda Mareykanka iyo xulafadeeda NATO oo sheegay inay cunaqabateyn kusoo rogayaan Iiraan kadib markii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee gudaha Iiraan lagu farsameeyey ay ka qeyb qaateen dagaalka Ruushka uu ka wado markaasi gudaha Ukraine.
Midowda Yurub ayaa sheegay inay diyaariyeen islamarkaana soo ururiyeen cadeymo muujinaya in Iiraan ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay u dirtay dalka Ruushka si ay uga adeegsato dagaalka uu ku wado dalka Ukraine. Waxaanay sheegeen in ay diyaariyeen liis cunaqabatayn ah oo ay kaga aargoosanayaan arrintaasi. Hanaanka difaaca cirka ee wadamada reer galbeedka ayaa ku xoojinaya dalka Ukraine ayaa caqabad ku noqday in diyaaradaha dalka Ruushku ay ka howlgalaan howlgalka dalka Ukraine, taasi oo beddelkeeda waxa ay ciidamada Ruushka ay isticmaaleen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo qiimo ahaan jaban si ay u burburiyaan bartilmaameedyadooda, iyaga oo cabsi ku beeray shacabka iyo ciidanka Ukraine. Waxaa la rumaysan yahay in Ruushku uu raxan diyaarada ah oo aan duuliyaha lahayn oo lagu sameeyey Iiraan ay ku weerartay dalka Ukraine, iyaga oo bartilmaameedsanaya warshadaha, leerarka iyo sidoo kale goobaha kale ee muhiimka ah.
Guud ahaanba intaasi waxaa iga idil warkii koobnaatan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.